Waad mahadsan tahay. Deegaan doorasho kalax kuma ekee, waa meeshaan ku dhashay. Aad iyo aadaanan muxuu ahay ugu murugeysnahay dhibaatada soo noqnoqotay ee meeshaas ka dhacday. Shacabka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba, shacabkooda waxaa naafeeyey dalagyadoodii iyo xoolahoodii iyo beerahoodii. Waxaa naafeeyey biyo, ama xareed ha ku timaado ama xilligii xilli webiyeedkii oo biyaha webi uu keenay ha ku timaado, oo muxuu ahay togoga dheerdheer ee Itoobiya ka yimaada, roobka dhulka taagga ah ku daa ayaa buuxiyey webiga. Maxaa webiga haddii uu jilaal yahay, roob di'in, ma iska soo ma buuxsamo. Marka biyahaas korka imaanaya dad bay naafeeyeen. Istaraatiijiyad ahaana dhulkii markii waagii la dagayay, annaga hadde dad markaas ma aan joogin, ifkaba kuma abuurneen. Xataa waxaa laga yaabaa waalidiinteena inayna abuurneen. Waagii la dagayna dhulkii beledka laga dhigay wuxuu noqday dhulka oo dhul beereedka ku habboonaa ayuu noqday. Istaraatiijiyadii Talyaaniga mustacmaradii dadka waxay dejiyeen meelihii oo tacabka ku fiicnaa ayay dejiyeen. I don't know aniga ujeedada iyo istaraatiijiyada ay kala hayeen ma aqaan. Jowhar fiiri, Beledweyne fiiri, dhulkaasoo dhan. Marka si kastaba ha noqoto, magaalooyinka hadda magaalo waaweyn ay noqdeen, ma aha magaalooyin laga guuri karo. Waxaa muhiim ah marka in loo helo xal waara oo webigaas dhinac un loogu wareejin karo in la helo. Taasaana xalka uu ku jiraa. Hadda shaqaa socoto, dad ganacsataa oo isxilqaamay ayaa howl wada. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ee is Ilaahay wax siiyey in la caawiyo oo dadkaas wax lagu kaalmeeyo. Waxyaabaha hadda ay sheegeen waadax waaye, lacag 530,000 aan haysanahay yidhaahdeen, oo waadiyaa lagu jeexo hooyaa oo biyaha lagu dhimaayo. 550 uma malaynayo, inkastoo iyada ruuxeeda ay fiicneed xilligiis webiga qalalnaa in webiga lagu qaaxa bixiyo, qaaxa bixis. Webiga bacaadaa buuxsamay, dhiraa iska. Hadda masalan Beledweyne oo kale waxaan ogsoonahay buundadii Buundaweyn la dhihi jiray inta go'day iska dhex taalle. In webiga markii lagu dhex socon karo in la bixiyo ay ku fiicneed, oo iyaga ruuxooda dadkii lacagahaas hayay ay habsaameen. Haddana waxa aan ku talinayaa lacagtaas lacag ku filan ma aha. Dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ee haddiiba dad daadka as qaado oo banaanka la tago oo la dhibtooda caawin lahaa ama u soo gurmin lahaa, hadda oo biyihii la celinayo in loo gurmado oo dadkaas wixii lagu kaalmeyn karo lagu kaalmeeyo.
Waan gartay. Ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga kahortaga fatahaadda magaalada Beledweyne, waxa uu dowladda ku eedeeyey inay ka gaabisay lacagtii 500 ee dowladda ballan qaaday inaan la gaarsiin, marka laga reebo buu yidhi in jawaano cad halkaas la gaarsiiyo. Arrintaas maxaa kala socota?
Horta nasiib darro waaye. Qofka umulisada ah siday wax u ogtahay wax uma sheegto. Dowladda dowladdeeni waaye. Waxaan ogsoonahay laba biyo baxa oo aniga aan mar walba 40 iyo dhowr habeen aan soo joogay. Mar waxaan ku jiray guddigii oo muxuu ahaay loo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu guddoomiyaha u ahaayaan ku jiray, waa 2017-kii. 2019-kiina iyadana sidoo kale waa 40 iyo dhowr habeen aan soo joogay xildhibaanada deegaanka iyo anaga. Runtii biibaxadii ugu horeysay dowladda madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay lacag 1 milyan ahaa aan daadka Beledweyne ugu yabahoy bay tiri. Halkii milyan 200 aan ka aragnay
Keliya.
Keliya. Markii ku xigtay lacag 500,000 ah ayay ku yabaahoyeen, ay ballan qaadeen oo yabahoy ay ku darsadeen. Inta aniga aan ogahay raashiin waa jiray oo laga soo dejiyey Guriceel oo iyo bustiyaal iyo alaabo laga soo dejiyey oo ilaa iyo dhowr baabuur ahaa, waan ogahay. Lacagihii kale meelay mareen aniga ma ogsoon. Dowladdana way ka baxday.
Dabcan waxaa ogtihiin dowladda federaalka iyo shacabka reer Beledweyne ama reer Hiirshabeelle waxaa u dhexeeya dowlad goboleed la yiraha Hiirshabeelle. Lacagtii walaalaha Jabuuti ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiirshabeelle, tii dowladda federaalka ay keeneen waxay ku maqan tahay Hiirshabeelle. Haddii ayna ku maqneen, ha sheegaan, idaacadda ha tagaana, ha yiraahdiino muxuu ahaay xoolahaas annaga ma arag, lacagtii Jabuuti ma arag, ha yiraahdo. Madaxweyne Waare ha soo fadhiisto beledka, ha soo fadhiisto, ha yiraahdo ma arkin lacagtii oo muxuu ahaay walaalaheena Jabuuti ay keentay, ma arkin 500 oo dowladda federaalka ay keentay. Waxaan ogsoonahay biibaxadii 2018-kii inay ahayd aan jeclahay, lacag 100,000 oo doolar ah ayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Basma ay gacanta ka saartay muxuu ahaay guddiga gurmudka. Gacanta Waaraa lagu aan ku hubsaday lacagtaas, anaa la socday, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeen Basma oo maanta markhaati nool ah. Lacagtaas iyadoo jeeg ahaa farta laga saaray madaxweyne Waare. Maalintii ka dambeysayna wuu soo dhoofay. Dadkii maamulka markaas ahay, Sufurowna la yirahda, guddoomiye gobol ahay, caawa telefoonkiisaan idin siinaya, raadiye lacagtaas 100,000 gobolka ma ku baxday dhaha, ma ku bixin. Marka tanna taa saasoo kale waay. Waxaan leenahay guddoomiye madaxweyne Waare ha soo fadhiisto, muxuu ahay booska, muxuu ahay telefishinada ha tago, ha caddeeyo, ha ka soo bilaabo 100-kii kunoo Baasma ay jeeg ahaan ku bixisay, ha ku xejiyo lacagtii dowladda ay yaboohday, ha ku xejiyo lacagtii halka milyan aheeday Jaynayska ay ballan qaadeen, ha ku xejiyo tii walaalaha Jabuuti ay bixiyeen, ha sheego. Dowladda federaalka lacag kuma baaqato, waa bixisaa.
Yaa taa marka cidda doonaysa inay la xisaabtanto?
Wallahi hadda xildhibaanadooda ay ahayd inay la xisaabtamaan. Xildhibaanada oo Hiirshabeelle ay ahayd inay la xisaabtamaan oo ay keenaan bruuf cad ay keenaan, iyo hanti dhowrka qaranka ayaa la rabaa inay lacagtaas meeshay marta ay sheegaan oo ay la xisaabtamaan. Hadda maalin dhaweeto 500,000 oo loogu talagalay coronaviruska loogu talagalay ee la rabay isbitaalka Beledweyne iyo isbitaalka Jowhar in loo kala gooyo, kadibna muxuu ahay guddiga muxuu ahay u qaabilsan ka hortaga muxuu ahay u qaabilsan lacagtii iigaheed waatay intay iskhilaafeen ay laaluushku isticmaalayeen, ilaa anay aan ka hadloon sheegon iraa war lacagta daraata idiin timid yaanan loo isticmaalin laaluush loo isticmaalin. Marka aniga waxa tuhunka aan qabo waxaa weeye dowladda dowlad goboleedka Hiirshabeelle inay lacagtaas ku maqan tahay, una baahan tahay in lala xisaabtamo oo la caddeeyo.
In la caddeeyo.
Aniga waxaan leeyahay ninka aan la hadlayo ma aha nin dhintay, waa madaxweyne Waare. Wuxuu awoodaa inuu TV fadhiisto oo yidhaha lacagtii Jabuuti ma arkin, lacagtii 500 oo dowladda ma arkin, halkii milyan oo dowladda China ay fatahaadda ugu tala gashay ma aan arag. Uu cadday 100-kii kun oo gobolka Banaadir ay bixiyey fatahaaddan tii hadda lasoo dhaafay teedii kale ay bixisay inay sheegto ay dhahaan muxuu ahay ma arkin uu yiraahdo, ama meeshaasaan ku bixi ma ark ma dhihi karo, anaaba la jooga markii loo dhiibay uu sheego. Waxa inaad clean gareeyo qofku waa inuu isaga muxuu ahay iscaddeeyaa.
Waan gartay. Marka maadaama Hirshabelle ay xubin ka tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka arrintaas maxay ula xisaabtami weysay oo u dabageli weysay?
Wallahi hadda dowladda federaalka dhowr mar waad maqlayseen in lalahay dowlad goboleedyada ha soo feedback ha soo sameeyaan, xisaab celin ha sameeyaan, xisaab celin ha soo sameeyaan. 100 maraan dhegeysanayay, idinkana kolley weriyaalaad tihiin, waad dhegeysanayseen. 100 maraan dhegeysanayay muxuu ahay iyagoo dhahaya xisaab celin ha lasoo sameeyo. Dowlad goboleedyada ma aha wixii la siiyo inay iska qaataan, waa inay xisaab celin soo sameeyaan. Auditorka, xisaabiyaha guud iyo muxuu ahay hanti dhowrka guud ay usoo sheegaan waxay ku bixiyeen iyo siday u baxday clear. Laakiin nin socod xun haddii waxaa leeyahay nin maro holaaban oona socod xun waxaa la moodaa inaas wax xaday. War haddii aadna hadlin oo aadna sheegin waxaan inay kusoo gaareen inayna kusoo gaarin, wixiina magacaada ay kusoo baxeen, shacabkaagina ay tuhunkaas qabaan, waxaa loo baahan yahay adiga inaad iscadaysid oo aad ismuujisid.
Ugu dambeyntii, inkastoo musiibo ay tahay fatahaadahan iyo mushkiladahan Beledweyne ka dhaca, sanad kastana shacabka reer Beledweyne ay qayldhaamiyaan, Maxaa is leedahay, xildhibaane, arrintan sidaan ayaa xal waara loogu gaari karaa?
Sida keliya ee xal waar lagu gaari kara waxaa waaye in dadka reer Hiiraan horta kow iyaga ay isku tashtaan sida haddaba ay sameeyeen. Labo, deeq bixiyayaasha iyo beesha caalamka iyo dowladda federaalka, muxuu ahaa, in deeqaha ay bixinayeen iyo kaalmada ay bixinayeen lagu hubsado inay meeshii loogu talagalay ay gasho. Waayo dadkii hantiyay sugaayeen, xoolay sugaayeen xilligii bahalki ilaa iyo haddana 130,000 iyaga ay iska dhex aruuriyeen, reer Hiiraan laga dhex aruuriyey, iyo 400 oo walaalaha Somaliland ay keeneen, 530-ka lagu sheegayo waa taa lacagihii loogu talagalay ee 600,000 ay Jabuutiya, walaalahan Jabuuti ay soo dhiibeen, 500 ay soo dhiibeen, dowladda federaalka ay dhiibtay.
xilligii tabcashada
Intaasoo lacaga ah oo kasii horeysay oo Hiiraan u dhigantay ama Hiir Shabeelle u dhigantay, ilaa ay hadda meel ay marayaan lama la yaqaan. Waa in lagula xisaabtamaa madaxweyneyaalkooda iyo madaxweynaha iyo maamulka Hiir Shabeelle in lagula xisaabtamo. Iyagaa la rabaa inay iskaliin gareeyaan. Inta aan rabo inaan ku darsado aan rabo waxaa weeye oo aan codsi u diraya dadka Ilaahay wax siiyey, dadkii hadday shaqay haayaan, isku talagalay sameeyeen. Walaalayaalow, hadday u baahan yihiin caawimaad, ha la caawiyo. Gacan ammaan ahay ku dhacaysaa xoolihiina. Rugta ganacsiga ku hagaajiya. Dadka hadda jooga waa ganacsatayaal, rugta ganacsiga ha lagu hagaajiyo, sidaasay u tegaysaa. Laakiin haddii dowlad goboleeda la marsiina la yihahdo, haddaba haddii Somaliland lacagta 400 eh ee hadda lagu shaqo galay haddii ay dowlad goboleed mari lahayd, wallahi saacaddan waxba lagama aragteen. Xaqiiqatan waa nasiib darradana haysata waaye inaan noqono dad farahooda kala xadaya. Xoolihii dadka lagugu dhiibi inaad aad ammaano gelin wayso, xil laguma hayn karo. Waxaan leeyahay
Maamulka wuxuu ku sababi karaa arrintaas is leedahay?
hataga TV-ga sida hadda ana aan u fadhiya ha fadhiistee, ima soo gaarin ha yidhahda dowladda federaalkan kula xisaabtamaynaa. Jabuuti lacagteedii annaga noolama keenin, lacagtii oo 500 annaga noolama keenin ha yidhaahdo. Maxaa afka qabtay? Af wax cuna xisho, dadka lama camayn karo. Waxaan ku jirnaa meel adduunyada hal bugcad ay noqotay aan taagana maanta. Qofna qof kale ma inkiri karo. Aniga waxaan ogahay lacag 100,000 ah oo baasma gacanteeda ay ka bixisay. Waare markiis gacanta uu jeebka geliya, habeenkiina waa soo dhoof. Sufurow intaan u tagayn waxaan ku yidhi, "Sufurow, lacagtiis ma hesheen? Xataa caawa ma idiin martagelin karna," uu nagu yidhi. Wax kale iska dhaaf. Waa qaatay madaxweynaha. Markas qaadana ma Beledweyna loogu talagalay, ma asagaa loogu talagalay?
Shacabka loo
Khalad, shacabkaa loogu talagalay. Waxyaabaha oo dadka ay tuhmayiin oo anay aan tuhmayo waa taa. Maxaa loo baahan yahay marka? Inuu TV-ga fadhiisto, clear uu uga hadlo, uu yidhaha lacagtaas taas ma arkin, taas anaa igu baxday, taasaasaan ku bixiyey, taas baahidaasaan u qabnay, uu yidhahdo us caddeey. Laakiin shaatigaygaan hulaabana, muxuu ahay, wixii aan arka waa qalab. Hadda kadib madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre waxaan ka codsanayaa lacagta ay yabooha ay wax siinayiin rugta ganacsiga loo mariyo. Waa aragtiin lacagtii Somaliland ay rugta ganacsiga soo marisay, hadda maanta waa la hayaa, waa lagu shaqeeyo hoya. Walaalayaalow, arrintaas intaas le aan isla qaadan.
Waa mahadsantahay.
Aadaad umahadsantihin.